Runta markaan kuu sheega, maanta adduun waay, birina aakhiro waay. Reality markaan kaala hadlo, yaa xeerka raganimada markaan ka hadlo, sababto ani gabadheeda inuu qof walba su-aal weydiiyo waxaan ka doorbidi lahaa.
Akshay soo qabo, Macruuf soo qabo, yaa tuuray?
Haye, telefoonka ku dami.
Kolkii Hadalkaa dhamaystir dib ay sugtiin.
Aaw Macruuf. Ma la tuuray mase saa dege?
Maysaa loo tuuraa?
Balsida karnaa maxkamadda.
Qadkaa ka xumaada malina. Marka abbaay kala soo saa ku soo wacmiya.
Isagaa soo wacahaa, asaa dege.
Wallah abbaay, runtaa kaala hadlaa yah.
Maxkamadda waa fudaatay, masdhihi karnaa.
Maxaa fudaad?
Akshay laakiin
Gastiga ka baxda, gastigiyaa buuxaya.
go'aan kala leedahay.
Maya, micnihii kila go'aan ma gaari kartid.
May go'aanka kaa maxkamadda yaa barban be.
Fiiri, ani shakhsi aan hadlaya, Soomaaliga fahmaya, xoolaha iska dhigina.
May, wiilkan waa wareysan leed, Asheeyo.
May, waxaan ujeedaan ka hadlaya bis ani.
Ayaa horena wadahay.
Abbaay, may maqlay Queen Asro?
Yes, abuu ku maqla.
Gabadhaad tahay, mustaqbal qurux badan aad leedahay. Runta haddaan kuu sheego, shanta farood Ilaahayna ma simin, raggana ma sinna, ma fahanta? Noloshaada Ilaahay hal nin kuma xirin, labuusa ku xirin. Maalin kastaa wax jeclaan kartaa, maalin kastaa mustaqbal dhisan kartaa, kii kaa hor imaada waqti la qaadan kartaa, aad nolol wadaagi kartaa, mustaqbal la samaysan kartaa. Laakiin runta waxay tahay, wiilka dhalinyarada hadda aad la socotid, haddaan runta kuu sheego, wax jeceyl ah ama wax dareen ah ama wax jixinjixa oo kuu haya malaha. Sababtoo ah waxna waa wax private ah, waxna waa wax public ah. Arrinka markay public imaato, ninka raggaa inuu asi soo horeeyo waa, laakiin hadda waxaa ii muuqato in adi lagu soo hormarin, asaga oo mood kugu jiro, aaminsan yahay inuu dhehed wax walba aniga weydiiye, wax walba nagu saabsan anaa ka hadlayo. Sharafta sidee taa waay. Waxay ahaataba abbaay qaali, naftan yarta ay kugu xiran, noloshan yarta ay kugu xiran, qof ku xiran, shakhsi ku xiran, farxadaadana qof bini aadana kuma xiran, farxadda adiga kugu xiranta.
Dhowr su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo kuwiine. Su-aasha koowaad, cunigaad dhashay ma lagugu qalo mase waa ku foolatay?
Soo adi markaa ku jirta kaama soo dhexgelayn wejigaa was ku soco marka mudaa galanay.
Abaa waxaas ay weydiin laakiin.
Suutay oo reesatay waddadaasi martay.
Sax.
Su-aasha labaad waxa waaye, ninka ragga markuu mustaqbalkaa leeyahay, uu ku rabo ama uu ku jecel yahay, waxyaabo badan oo asturi lahaa. Waxyaabaha badan waxaa ka mid ah fiidiyoyo wuxuu soo geliyey adoo shuminayo, macdhehaysid, adoo istaagayo, saan isku kala wareejinayo. Waxyaabahaasi labada qof privacy u tahay, waa wax noloshooda u qarsoodiya.
Soo kaa yara dhexgala, Macruuf ay soo waa hadda cabaar yar.
May, waa kan wuu saaran yahay, wuu saaran yahay. Wuu joogaa.
Ah, may wax yaraa raba. Wuxuu ka dar markii dhowto isagaa istuuray, wuxuu yidhi ereyga igu dhahay ninka la yidhaahdo ereyga igu dhahay Akshay aan ka yar xumaaduu dhahay. Gabadhana waa jeclahay, maadaama faamilka hore iisoo xumeeyeen, haddana meesha in laygu xumeeyo ma imaan. Daahir inuu na caawiyo ama aniga jacaylkeena wax lagala garab galay soo u imaanay. Marka xogaa inaa u yara dejinaa fiicnaan lahayd, soo mahano?
May, midka wiilkan may wiilkan
Fiiri, horta waxgaradoo waa arrin fiican. Meeshan horta waa baraha bulsho waaye, Macruufow. Shanta Faransiis Ilaahay u simin, bilaadankana Ilaahay u simin. Nin raga erow yiri haddaad ka carootidna berina nin mustaqbal samaysan karo, guri degi karo, dulqaadkeeda lehna ma noqonaysid. Guriga dhan laguu sheegaya dulqaadu ku dhisan yahay, labada qof maaha inuu ku dhisan yahay, qof buu ku dhisan yahay, ma fahmay? Marka dhalinyaraa weli tahay, waqtigaagiyaa ku jirtaa, laakiin haddana saasay tahay waxaa lagaa rabaa dulqaad inaa muujisid. Dulqaad markii laga soo tago, gabadhan video waa ka duubtay, page-kaaga soo gelisay, baamiya idinkoo loof maacisa siinaayo, ayadoo taagan is wareejinayso. Haddii gabar adiga kula dhalatay, maya, su-aal waaye, gabar adiga kula dhalatay hadduu nin asaagaaga ah intuu video kasoo duubo TikTok soo gelisay, dareemi lahayd?
Maxaa loo ballan qaaday?
Walaashaa.
Fiir abba, hal mar aan ka dhex galo. Ma maqlaysaa?
Ku soco.
Waa marka qolkan la fuushin lahay, arooskiina lasoo diyaarinay, soo diyaariya, haddana aynoo baxeen, ma fahantay?
Maxamed Akshay, ubax soo dirso.
Ma fahantay?
Adigu ereygaa nagu soo gasho muxuu ahaa kow markii lagu weydiiyo su-aasha?
Ama la hadlaysaa?
Haa.
Su'aashee?
Markii oo Ozil uu ku weydiiyo ku yidhi adiga ku bilaw, maxaa ku bilaaway?
Ozil qofkana tuuraya waa sax. May soo
Ma aqaan, qofaa dadka tuurtuuraya suusooye.
Wee, caadi iska dhigde.
Qofaa ku jira.
Qofkana tuuraya waa.
Qolkan dadkii oo dhan saasaa la iskaaga tuurtuura. Daahiro, la soco, qolka waa jirtaaye.
Fiiri, tan kale waxgarad markaa leedahay hadalka ninkaas dhow ka xumaad hadal qaldamaan aniga.
Adi saaxiib, inta ku aragtay gabadh anoo jeclayn ku ogaatana inaan jecelna kale.
Hadal qaldan, hadal qaldan.
May ukaadi, anaa ku dhahaya dee ninka la agshayo.
Inaad hadal qaldan ma dhihin.
Maya, waa nin yar hadda soo Ma aha seere M, seere M ma aha.
Warka iga dabageeya.
Inaad waxgarad
Seere M ma aha.
Kiiskan Daahir u dhiiba.
Daahiro.
Seere M ma aha.
Ilma adeerayaal, hal mar isuga.
Waa ku siinaa sugay Daahira, waxay u sheegayaa sug.
Abba soo maya waxgarad rabaa inaan wax isfahansiino bas waxgarad la xir fahansiino waxgarado inaad wax qalada kuma hadlin ninka dhalinyaradan wax xumaan kuma qaldan.
Daahiro, dadka dadka qolka ka qabano.
Maanta keliya dad anaa dhalinyarada keena waxay hadalka ma iidaysanayo. Dhalinyarada inaad fiiri wiilashaan wiilal ogaadeena oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, muxuu magaciisa waraha ii sheeg, Macruufo kii qolka kaasoo.
May, horta warka iga dabageeya, warka iga dabageeya, maxay?
Dairo, Dairo, waa kusoo wacay, anaa kaa dabageynaya, waa kusoo wacay, waa iga qaban weysa WhatsAppka. Ninkan dhalinyarada iyo gabadha Dee waa isu labadan qof waa isu dhimanayaan, ma fahanti?
Daahir diidaa meel iga soo qaadayay.
Waa laba qof oo isjecel, social mediaha caanka ah, isku meel walba profilkeeda ka arki kartaa, oohintooda xitaa meel walba waa isla mareen. Niman dhalinyara ogaadeena waxay dhaheen ninkan gabadha waa kugu daraynaa, lacaga kugu aruurinaynaa, gabadhan waa kugu guurinaynaa, ceebtana saas laba qof oo lamaanaa baa tiin isu soo baxaya, isguursada. Qolalay kasoo furteen Najiib iyo nin kale, libaaxyay ku aruursadeen, qolalkooda loogu dhuftay lacagtii. Markii qolalkooda loogu dhuftay oo libaaxyada loo dirayna, waxay dhaheen lacag idiima hayna ku dhaheen wiilka.
Marka yay yihiin dadkan, yay yihiin?
Yarka waa ogaadeen gabadha. Marka waxaan kugu keenay inaa wareysatid, soo yaa wareysatay.
Gabadha waa cooro ma leh, qabiil kala dhaa cooro ma leh waay.
Oromada Warsangeli weeye, soo maaha?
May, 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 may gadafo waaye.
Marka sheekada waxaan ka wadaa halkaa ka wada Dairo, halkaa ka bilow adiga soo
Warsangeli waa gareero Soomaali, waa Soomaali.
Marka Daahiro, wiilka ka bilow wareysiga, intaada wareysana page-kooda daas waa soo fiiri kartaa.
Oromada waa gareero Soomaali. Laakiin wiilka ogaadeenka kibira ka muuqdo, ogow ya.
Aad iyo aad, bal asaga ku bilow wareysiga sida wax u dhaceen.
Fiiri, fiiri.
Siida gabadha
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Daaro, dadka qolka dadka tuura nagala hadalniyo dhaqanxumada joojiyaan.
Yaa ku tuuray?
Maaq anagu hadal wadnaa la tuurabe.
Aniga ma joogin, waa la
Aniga shalay daraad loo jeera lay tuuray, waa dadka maalmaha la tuuray.
Ninka meesha dulqaadka badan waa
Halka qof aan qolka laga tuurin waa aniga. Ani haddii la tuurin odaga kaamirada ku furmayso.
Midda kale Macruuf Macruuf, adiga Macruuf, su'aalaha lagu weydiinaya publiga imaatay, gabadha reeraa dhalay waa lagu wareysanayaa, si ilmo yar ha boodboodin dee, ma ilmo yar.
Fiiri, fiiri.
Odaga
Fiiri, ninka meesha dulqaadka waxaan siiyey Mudug gaangi iyo waxgarad. Nimanka labada nin ugu dulqaadka badan qolka labaad nin wey, ilaah haddaan ka baqayo.
Aniga bismillaahi raxmaan, aniga Madax yar haane.
Daaro, maxaa dhacay saaxiib?
Ma waa dulqaad badantii.
Daaro, maxaa dhacay?
Haddii la idin tuuro ka wadaa.
Inaan waa caadi haddii la fiiri, ani laba goor waa shaqeynayaa, inaad dhegeystaa muhiima, moogtahay barnaamijka la socdo. So haddii hoos la geeyo, hoosaan fadhiistaa, waxaa laga yaabaa maanta inaan iska dhegeysanayo oo qof kale lagu soo bedelo.
Waxaan rabaa Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Adiga magacaa gabar ii sheeg, magacaa maxaa lahaa? Magacaa runta ah.
Wiilka ku bilow, gabadha iska daa horta wareysiga ku bilow.
Gal adiga. Muud gal, muud gal, caawa dhamaanta hal daa qaban kartay, gal.
Maxaa hadlaya aniga? Ilmaha soo seexsanaaye.
Jista.
Waa ku maqlaya, shaaxa shubatay, sii daa.
Jista.
Ani saacadahan oo kale inaan hadlo waa ogtaa, maxkamadda ku soco.
Jista, codka kaa xitaa, codka kaa xitaa, codka wuxuu yahay.
Waa ogahay, waa ogahay, sii daa, sii daa.
Iska bixi headphone-ka, headphone iska bixi, jista.
Haye, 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 sii daa.
Gabadha magacaaga saddex ii sheeg, si aan follow, aan follow garay, su follow lamaanaha follow, labadan aan follow garay. Ixtiraamaa jira meesha, waa maxkamad, aniteena maxkamadda waa la kartaa. Gabadha oramale quruxda badan, magacaaga ii sheeg.
Asra Cali Cabdi aa liidhahaa.
Ya?
Asra Cali Cabdi.
Wiilka ogaadinuu magacaaga ii sheeg.
Macruuf Cabdi Xasan.
Labadiina yaa sheekada shukaansi ku horreeyey?
Isaga. Adaa ku horeysa inagan.
Ciidaa zaaid i jecel gabadhan, anna waan jecel siya.
Kaamirada maxaa ku dhuumanaysaa Asro? Kaamirada soo fur.
Iyadaa saaid ii jecel, annagoo ha jecela, isku meelba ma galaane.
May, waa ka gal, muud ka gal, soo sii.
Asaga ima jecel ninkaan, ani waan ka dareemaa mugti. Hadduu i jecel meeshaan ima keeni lahayn, wixii barifada igu dhameen lahay.
Fiiri, shukaansiga adaa ku horreysa, laakiin Nasro sida daa ka muuqato.
Haddaan ku horey xitaa dhimil ma abti.
Okay, ninkan maadaama ay kaa muuqato adi jacayl saa'ida, ninkan kibir ka muuqdo, ninkan maxaad ku jeclaatay? We have to know.
Sababaha ninka aan kugu soo jiistad ku jeclaatay maxay tahay?
Horta abti, ninkan asaa ani qalbigeyga inaan jeclaado asaa geliyin faad qof sanad aa wada socoteen oo inuu ku guursanayo oo mustaqbalkaaga samaysanayo oo ku guursanayo oo ilmihiisa mustaqbalka hooyada noqonaysa duu qalbiga kuu geliyay, waan jeclaan. Ani saasaa ku jeclaa. Hadduu asaga marka ko isbaranayn uu dhihi lahaa, "Walaalay, aniga qof oo hadda wax ku awoodo ama ku guursan kara amaanta oo maxaa la dhihi jiray oo nolol kula wadaagi kara ma ihi, nabadgelya dulile waa dhaafi lahaa." Asaa niyad ii geliya inaan jeclaado, haddana asaa iga baxay. Ani marka intaasoo ruux dartiis waa u xumeeyey. Hadda markii asaga u xumeeyey, social media imaaday in wax lii qabto ninkanayto, maxaa la dhihi jiray, iisoo asagana wuu iisoo laabtay. Hadda waa liisoo wuu ii imaaday. Hadda waa heshinay. Markaa heshinayna wuxuu leeyahay, "Waxaan kugu aroosmahay," waxaasuu ii leeyahay. Hadda waxa igu aroos aayna, waxaan dhahay, "Anaa kugu jecel," waxaan dhahay, "I guurso." Wuxuu leeyahay, "Mustaqbalkaaga iska ciyaarin waxaas." Anna waan jeclay. Marka qofkaan jecel ani dhib ii dheef waa u huraa. Waxba haddaa rabtaa haysan i guurso, wuu diidan yahay. Haddana ugu dambeyn waxba dhiban.
Su-aasha ku jira waxaa waaye, meeqa kugu filan haddii aroos normal aad dhiganaysid? Meeqa kugu filan?
Wallaahi idinka idin taala, asaga u taala idinka. Anigu wax walba diyaar haddii u guursanaayo, hadduu aroos ii dhigaayo, wax walba ani diyaar u ahay. Waxaan diidaya ma lahan. Ila qof wax jecel ahay.
Okay, wiilka ogaada waxaan weydiinayaa, adeer, ma shaqaysaa adiga? Okay, gabadhan maadaama uu jacayl fara badan ka muuqdo, adna uu kaa muuqdo, waxaa kibir sintaa kaa muuqdo, haddii aan annaga idin aroosino oo lacagta arooska aan bixiyo, aniga Daahir ahaan aan bixiyo, maxaa damaanad qaadaya gabadhan inaad qalbiga ka jibinayn oo intaad urayso iyadoo ooyeysa aan arkayn oonan qarashkii aan bixiyo dhibaato iska dhalinayn? Maxaa damaanad qaadaya? May waxaan ka maqlaa male, waxbaa maqashaan, ani waxma maqlo.
May.
Ani cod ma maqlo.
Mudug ka baxday, anaa saara telefoonka ka halaysane, mudug ku jira.
Meesha adaa qasaysa.
Baa Macruufo.
Muudu ku jiraa.
Macruufo, si nin raga u hadal dee, gabadh soo doontay niyo, maxaa kugu dhacay niyo? Waxaan jilaacaa muxuu ah?
Waa lisoo wacay. Ana horta kibir igama muuqdo, Daahir. Kibir noocaas iga muuqdo. Gabadha waan rabaa mustaqbalkeeda ku day aniga dartay ay dadku dhib iska hadlaysay, maadaama wax u haynin haddaa dhahdo waan kuu guurini, ana am ready. Laakiin gabadha haddaan guursado, ka waran aan u haynin waxaan ku biiro?
Ah, taasaa dhib ah, taasaa dhiba. Okay, adi xaggee joogtaa?
Ani Kenya, Gaarisa.
Gabadha xaggee joogtaa?
Nairobi.
Cida Nairobi joogta, waxba isuma jirto, waa isku keeni karaa birtii. Waayahay, adiga yaa ka tahay ogaadeen?
Aniga?
Tolmoogata?
Yah?
Tolmoogata?
Talomogaha, Talomoga suma lacaawada qiyo Cabdalla.
Ah.
Ah.
Maxamuud waa qataa mise Cabdalla taa?
Cabdalle.
Ree Maxamed maa taa?
Yah?
Ree Maxamed aa taa?
Cabdikariin, Cabdikariin.
Cabdikariin aa taa, okay. Waaye gabadhan imise jeeda dartaa u oys?
Wax badan.
Okay, haddii aroos laydin samaynayo, meeqaas leedahay arooska kugu filan yahay? Naagtan naag ku diyaar waaye, problem badan ma rabto. Guriga aad dhiganaysiin, alaabaha maxaa ku filan?
Wallaahi gabadhan maadaama ka weysiiyey, waxaan jeclaan lahaa aroos quban in loo dhigo.
Meeqa camal isleedahay waa ku filan yahay?
Wallaahi ani weli aroos ma gelinaya.
Aw hooy, adiga hooyada aw?
Anagooda lama joogi.
Aabbahana?
Hadda habeertii la jooga, aabbahay lama joogo, aniga hooyada soo korsatay.
Aw aabe?
Aabbuu joogaa, iska xanuunsan.
Hooyana aw?
Hooyo hadda waan kala foganay.
Intee joogtaa hooyo? Ku ah.
Qof oo iga damiin miya?
Nabadoonkaaga yaa waayo? Nabadoon dhaqankaaga, caqal dhaqameedkaaga yaa waayo? Suldaankaaga yaa waayo?
Nabadoon maxaa ka wadaa?
Suldaanka.
Suldaanka oo Gaarisa mise Buulada?
Maya, duqa reerka, duqa reerka, faamilka.
Maya. Qabiilkaaga adi aad ka dhalata, lafta adi aad taa ogaadeen.
Chief uu yaqaana, chief.
Yaa loogu yimaadaa.
Chief la chief.
Okay, chief, ha, chiefka.
Haa.
Ha, chief markii baan ii gooy, ha, waan aqaanaa.
Okay, marka gabadha lagu siinaya kaa mas-uul yaa kaa damiina oo oday kaa ah?
Waan kaysan karaa qof kamid oo familiga.
Ya odayahooda haysataa, odaya haysataa oo lala hadli karaa si lagu hubiyo?
Oday baan keena ahaa, diyaar.
Okay, bye. Marka meeqa maalmood kugu qaaday inaad soo ogaato inta kugu filan aroos, inaad gabadha aroosto? Jiifaa dhigaysaa, fadhiyaa dhigaysaa, guriyaa u kariinaysaa, dhar fiicanaa u gadaysaa, ma fahamto? Way iclaansanaysaa, okay.
Hadday imaato gabadhii gurigeedii iyo arooskeedii, guri hadda markaa la camal sariirta wixii gad igu soo orod maahan, fahanta? Meelaha ilaa 10,000 gaari arooskii iyo fadh iyo alaabtii iyo arooska dirlo 10,000 ay gaari.
$10,000, okay.
Daahiro, gabadha baanac ugu qoran tahay soo qabtay. Bal gabadhaasaa ninkan aad u taqaano, reerkana ka mas-uulo, oo iyada waxay tahay reer Gaaris iyo Maraykankaba oo taqaana dadka jiifka iyo waddanka o dhan si fiican u taqaana.
Baanac waa gabadha culyahan wey baanac.
Haa.
Okay, waaye waa soo qabanaynaa baanac hadday diyaarta ubax soo dirsato. Fiiri, gabadha Nasra.
10,000 ma joogaan fadhi iyo jiif 10,000.
Adiga jooji, jooji adiga. 10,000 waa iska okay, 10,000 dhib ma laha taada haddii ay dhaqmayaan. Inay dhaqmayaan horta muhiim. Horta waxaa la rabaa inay dadku dhaqmayaan oo gabadhu ay
Waa.
Yaa wadaa shaqada Suusi iyo wada shaqada.
Laakiin
Hawshan maxkamadana ka dhex ooynaya aniga tim daraamo dhan waa i yaqaanaane.
Wallahi bilahi tala jacaylka cadowga ku taas.